Saraakiisha iyo tababarayaasha ciidanka ee xerada tababarada ciidanka ee Gaashaanle Khadar ee degmada Birqod ayaa raashiin iyo biyodhaan gaadhsiiyey bulshada tuulooyinka Qabla iyo Hiley ee degmada Birqod. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdifataax Aad.
Saraakiisha iyo macallimiinta ka howlgala dugsiga tababarada xoogga ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Gaashaanle Khadar oo kaashanaya maamulka degmada Birqood ayaa raashin iyo booyad biyo ah gaadhsiiyey bulshada barakaca iyo bulshada degan oo ku sugan nawaaxiga degmada Birqood, gaar ahaan tuulooyinka Qabla iyo Hiiley. Deeqdan ay gaadhsiiyeen ciidanka bulshada tabaalaysan ayaa ah mid ay ka soo gadeen mishaarkooda lacago ay si iskooda iskaga soo jareen, waxaana si wada jir ah ugu qaybiyey saraakiisha dugsiga tababarada xoogga ciidanka gaarka iyo maamulka degmada Birqood. Shacabkii raashinkan iyo biyaha lasoo gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey ciidanka, sheegayna inay aada ugu baahnaayeen, waxayna cid kasta oo ka caawin karta ka codsadeen in kaalmo intan ka badan lala soo gaadho.
Ciidanka walaalahana na dhashay dalka ah inuu na soo gaarsiiye caawamada, inuu na soo gaarsiiye ayaan u mahad celinaynaa kuna farxaynaa. Adduunku wixii maqlaana uu ku farxsan yahay. Sidaasaan ku biyo baadba waan u baahannahay, waana nala siiyey, waan nimcaysannahay, nimca Ilaahay baan ku yaa na soo gaarsiiyey, ciidankiiyo dowladdana soo gaarsiiyey.
Ciidamadaannadii qaaliga ahaa ayaa noo soo gurmaday. Booyada waaweyn oo biyo noo shubaya ayaannu kala dhex taagannahay, iyagaana hagaya oo gacantooda nagu siin haya. Waan u mahad celinhaynaa Ilaahayga na siiyey ee noo makamiyeyna, waannu ku mahadinhaynaa. Intaa kadib dhibaatooyinka in badan bay noo qabteen, laakiin qaybihii kale ee iyaga ka dambeeya waxaan doonaynaa ummadda islaamkii inay noogu soo dhiibto ciidamadannada iyo maamulkanaga qaaliga ahee jira ee danaynaya dadkiisa xogogaalka, iyaga oo la kaashanaya xogta ay qabaan iyo baahida dadka inta naloo soo gaadhsiiyo ayay iyaguna nagu maamulayaan. Sidaas ayaan ummadda Soomaaliyeed ku wasalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda sharafta leh waxayna soo gaadhsiisay raashin ummaddu u baahnayd yayna soo gaadhsiisay, biyihiina wayna soo gaadhsiisay. Waan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ilaahay guul iyo ciisi iyo sharaf ha siiyo dowladda.
Ciidankii deegaanka oo mas-uuliyiintiisii ee la socdaan baa biyo noo keenay, abaaraha naga caawinayaan. Waa kaad arkayseen korneylkii iyo ciidamadii mas-uuliyiintii kaleeta iyagoo haku biyaha tuubooyinka hayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Biyaha aad iyo aad baan ugu baahnayn. Dadku shalaya daraad iyo oon baaban la kala carari gaadhay, magaaladan ku gaadhnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidankii baa noo soo gurmaday. Ciidanka aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ha jireen, ha jireen baan leeyahay.
Dhankooda saraakiisha xoogga ciidanka gaarka iyo guddoomiyaha degmada Birqood ayaa sheegay inay sii xoojinayaan garabsiinta shacabka abaaraysan iyo kuwa barakacayaasha ahba.
Waxaan saaka deeq aan soo gaadhsiinay dad barakacayaal ah oo halkan ku sugan muddo dhan ilaa iyo 2 sano oo uu ku masruufo Sayid Luqmaan, sayidka la yidhaahdo sayidka magaalada Birqod, uu Qoloji ka soo guuray. 40-ka qoys oo intaasoo dhan gacantiisan ku jira, degmada uun ay gacanta ku hayso, ay masaariifta ay siiso iyo asaga kolba wuxuu eheliyadda ka soo helo qurba joogta. 40-ka qoys ayaan saaka waxaan u keennay raashin ku filan oo calaa qoys wixii uu karsan lahaa oo isticmaal lahaa oo u baahnaa ah, iyo booyaddii biyaha ahayd oo maalin dhaaf u keenta, maalin kolkay ka maqnaato maalinka labaad way u keentaa. Marka 40-ka qoys ayaan saaka annaga iyo maamulka degmada aan u keennay raashinkaas oo uu ciidanku jeebkiisa ka soo iibiyey, mushaharkiisa uu ka jaray, mushaharkiisa ayuu ka jaray. Macallimiinta, tababarayaasha iyo ciidanka dugsiga tababarka ciidanka xoogga gaarka ku sugan ayaa jaray, waxayna u jareen shacabkan waxmahaysatada ee barakacyaasha ah in ay siiyaan ay ku caawiyaan. Caawimadaas wixii awoodda ciidanku uu soo gartay ayaan ugu keennay halkan saaka barakacyaashaas oo 40 qoys dhan. Cid kastoo gacan ka geysan karta ama siiba cidda loo baahan yahay inay gacan ka geysato mar kastaanbana u taagan waa bahda aan ka tirsanahay ee ciidanka xoogga gaarka ah. Waxaan ciidanka xoogga gaarka aan leehay dhiiggeennayna u horreynay, jeebkeenna iyo mushaharkeenna intaan u jarro waynuna u jaraynaa. Birgeedhadoo dhan dhammaan mataqaanaa way u wada jareen, annaka ayaa ugu dambaynaan u malaynayaa. Kifladoorka qayb ka mid ah oo waaxda tababarada ah ayaa ugu dambayna. Birgeedhadu iyo rejmentiyadu horeba waxa weeyaan ay u wada xuseen shacabkooda. Rejmenti walba, birgeed walba intuu mushaharkooda u jaray. Berrina waan u jaraynaa, bisha dambena waan u jaraynaa, ta kalena waan u jaraynaa, ilaa barbilow ilaa bardhamaad abaartu inta ay socoto. Maamulka degmooyinka iyo ka gobollada iyo ciidanku iyagoo iskaashanaya ayay shacabkooda wixii taakulaa ay Siinayaan.
Halkan aan ku sugannahay saaka waa qabalayga Qable ee degmada Birqod, gobolka Jarar. Waxaan soo gaadhsiinay raashin dhan 40 qoys waxay cuni lahaayeen. Dadka halkan ku noola waxna waxa weeyaan waa qabalayga Qable, dad barakacayaal ah oo ilaa 40 30 qoys dhan ayaa ku nool. Dadkaas macnaha waxa weeyaan raashinka saaka waxaa soo gaadhsiiyey ciidanka xoogga gaarka ee dugsiga tababarka Gaashaanle Khadar ayaa saaka waxa weeyaan mushaarkoodiiba ciidankii macallimiinta tababarka iyo ciidankii xerada macnaha ilaalinayay ayaa waxay iska jareen mushaarkoodii. 40 qoys macnaha waxay ku filaan lahaayeen oo raashin bay u keeneen iyo booyadii ciidanka biyahayd oo iyadu u dhaamisa mar walba u taaganba ilaa shan qabalay oo ay ka tirsan tahay degmadu ayay u qaybisaa oo ay biyaha u geysaa booyadda ciidanku. Intaas marka laga yimaado, waa dadaalada ay xukuumadda ugu jirto ayay ka mid tahay oo ay qayb ka qaadanayaan ciidanka gaarka xoogga gaarka ihina, sidoo iyaguna si fiican bay noo garab taagan yihiin. Intaa marka laga yimaado, ka jawaabista ay xukuumaddu u qaadatay inay dadka abaaraha kaga jawaabto oo kaga jawaab celiso si fiican ayay u socdaan.
Dadkan barakacyaasha ah ee ku sugan qabalahan Qabla in aan siino, ku caawinno, iyagoo baahideeda aan ka jawaabayno wixii tabartaanna ah, in aan siino xoguhu raashin ahoo ku filan inta mataqaanaa meesha ugu nimid, iyo biyihii oo joogto ah oo booyadda mataqaanaa labadii maalmoodba mar ay timaanayso, taas oo ciidanku gaarka uu qaatay mar walbaba, isagoo nabadgelyadii ka jawaabaya, haddana baahiyaha gaarka ee abaaruhu saamaysan shacabka inay u huraan raashinkooda, mushaarkooda ay uga jaraan mataqaanaa waxay ku badbaadin karaan ee tabartooda inay gaarsiiyaan mataqaanaa ummadooda iyo shacabkay u adeegayeen. Taas annagoo higsanayno oo dhammaan ciidamada deegaankaba ay hawshaas ka shaqaynayaan, ayaan annagana waxaa weeye inta karaanka annaga dugsi ahaan inaan ka qayb qaadanno oo baahida laga jawaabayo deegaanka dhan u qaatay, ka ciidan ahaan iyo ka dugsi ahaan annagoo ku xisaabtamayno ayaan mushaarka annaga uga jarnay lacag yar si ay u gaarsiino inta mataqaanaa tabartaana. 40-ka qoys oo ugu tagnay meesha ayaan raashin ku filan saaka u geynay, taas oo baahidii guud ee deegaanka oo dhanba lagaga jawaabaya ay ka mid tahay. Waana sii wadi doonnaa, horeyna u soo wadnay. Nabadgelyada ka sokow, inaan wax walba oo shacabka annaga haysto aan la garab istaagna wixii tabartaanada.